Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalim. Halkan waxaan ka bilaabaynaa program Asmaaullahi alxusnaa, magacyada Ilaahay qeybo ka mid ah aynu ku sharxi doono. Aan ku bilaabi doono xadiidka Abi Hureyra radia allahu canhu uu leeyahay: ina lilahi caza wajala 99 asman, 100 ilaa waaxida, inahu witrun yuxibu alwitra, man axsaaha dakhala aljanna. Riwaayooyin kala duwan waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac ayuu leeyahay, waa 100 hal ka dhiman yahay. Ilaahay waa keli. Man axsaahaa dakhala aljanna, ruuxii kooba 99 kan magac, dakhala aljanna, jannada ayuu muxuu ahaa u gelahayaa. Waa ballanqaad weyn waaye. Marka asmaadaas ayaynu samayn doonaa magac magac inaynu u sharaxno, macnahooda u baranno ayaynu samayn doonaa biidni illaahi albaari, si aynu ugu tilmaanaano man axsaahaa dakhala aljanna, qofkii dusha ka qabta. Riwaayo kale waxay man xafidahaa, ruuxii xifdiya oo sida faatixada dusha looga qabto 99kan magac dusha uga qabta. Su-aal baa la isweydiin karaayoo 99 magac keliya miyaa Ilaahay leeyahay mise waa ka badan yihiin? Jawaabtu way ka badan yihiin weeye. Su-aasha labaad waxa weeye 99kan maxaa gooni loogu sheegay? Ayaga hal xadiidna waa lagu sheegay oo xadiidka Abu Hureyra, ballanqaadna waa loo sameeyey ruuxii dusha ka xifdiya inuu jannada ku galahayo. Marka isimka aynu ka bilaabayno waa isimka koobaad oo Allah ah jala jalaaluhu. Allah waa kana hadda halkan kaaga muuqda, isimkan waaye. Waa magac Ilaahay mooyaane cid kale aan loo bixin karinin weeyaan, oo Alle u gooni ah weeye. Waa magac xambaarsan magacyada Ilaahay oo kale oo dhan macnahoodii xambaarsan waaye. Waa magac ay culummadu yidhaahdeen waa ismullaahi alacdam, magaca weyn oo Alle oo ruuxi ku barya lagu ajiibo ay culummadu yidhaahdeen waaye. Waa magac saddex xaraf ka kooban oo aliftan iyo laam iyo ha saddex xaraf ka kooban yahay, sida kelimada tawxiidku ay uga kooban tahay saddex xaraf, laa ilaaha ila Allah, iyaduna waxay ka kooban tahay alif iyo laam iyo ha. Sidaa daraaddeed bay xuruuftana waa ka siman yihiin, macnahana waa ka siman yihiin, oo laa ilaaha ila Allahna macnaheedu waxa waaye cid xaq lagu caabudo aan Alla ahayn ma jirto. Allahna waxa waye macnaheedu waa midka xaqa lagu caabudo waaye jala jalaaluhu. Isimkan ayaynu marka ku bilaabaynaa. Waa qaab bilow ah weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq. Subxaan rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.